Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo casuunaa shaksi aan isleenahay ya sharuuddii buu kasoo baxay ahayd ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu galabta marti noo yahay ama guddoomiyaha guud ee shirkadda Takaaful, Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Takaaful. Shirkadaas oo ah shirkad caymis ah, asagaa noo faahfaahin doona waddanka laga furay. Maxamed dabcan waa ganacsade weyn oo Soomaaliyeed oo waddankan Ingiriiska haddana ku dhiiraday, dhexdana u xirtay inuu waddankiisii uu maalgashado. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaalkay Cawaale. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa casuumadda aad igu casuumtay Somali Cable TV. Shaqaalaha Somali Cable TV iyo TV gabadha dhammaanteed waa salaamaya. Salaan dabadeed, aniga waxaan ahay guddoomiyaha shirkad caymis oo Soomaali leedahay oo Soomaaliya o dhan ka furan, xafiisyadeeda xarunteeduna Xamar tahay, magaceedana la yidhaahdo Shirkadda Caymiska Soomaaliyeed ama la yidhaahdo First Somali Takaful and Retakaful, haddii lasoo gaabina loo yaqaano FISO Takaful.
Maasha Allah.
FISO Takaful. Shirkaddaas waa shirkad caymis oo Soomaaliyeed, rag badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana, rag badan oo ajnabi ah iyo ganacsi Soomaaliyeed oo maal gashatay baan leh oo maalgeliyey oo ka qayb qaatay. Marka sidaa awgeed shirkadaas Soomaaliya ka shaqeysa, waana ku mahadsan tahay.
Aada iyo aad. Haddii aan shirkadda faahfaahinteeda usii gudageli doono, aan ku bilaabo. Waddanka waxaa la dhahaa khataro badan baa ka jiray, dhibaatooyin badan buu soo maray. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad maal gashatood ku noqoto oo ka shaqayso?
Mar labaad waa kaaga mahad celinaya. Waxaa igu dhiirigeliyay horta marka u horeysa Soomaaliya, haddaan wax yar oo iftiimina kaaga sameeyo, Soomaaliya dunidu way burburta, Soomaaliya burbur bay cagta soo saarta. Haddana waxay cagta saartay waqtigii koridda ama ay soo noolaan lahayd, dhaqaal ahaan soo noolaan lahayd, mujtamacu dib ugu noqon lahayn, fakarku gadmi lahaa, waxyaabaha bannaan ee kaabayaasha bannaana la dhammaystiri lahaa. Shirkadda caymiska waa shirkadda caymis oo adduunka caymis la'aan ma shaqeeyo, adduunkuna waa global. Marka shirkadda caymiska waxaan aragnay inay positionkaas caymiska u bannaan yahay, adduunkuna ku dhiirado oo uu leeyahay. Marka dalka Soomaaliya la isweydiiyo, leeyahay Soomaaliya maxaa ka maqan? Adduunka wuxuu ku leeyahay marka ba aadaya, markabku caymis ba u baahan yahay, diyaaradda caymis bay u baahan tahay, dad ba aadaya ajnabi, dadka caafimaadka caymis bay u baahan yihiin, qalabka la geynaya caymis bay u baahan yahay, hantida la geynaya caymis u baahan yahay. Marka waxaan aragnay inaan qayb ka qaadan karno arrintaas oo buuxin karno. Waxaan marka ku dhiiranay inaan kaxayno dadka aqoonteeda lahaa, fakirkeeda lahaa. Deedna waxaan helnay dad maalgeliyo oo geesinimo isticmaalay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo rugta ganacsiga oo ganacsato badan oo Soomaaliyeed igala qayb qaatay ee Soomaaliya. Markaan Soomaaliya rugta ganacsiga leeyahay, Xamar maa rugta ganacsiga Soomaaliya. Ganacsigu waa open market, waa isku xiran yahay. Wiilka Jigjiga jooga iyo wiilka Xamar jooga waa wada ganacsadaan, wiilka Jabuuti jooga iyo wiilka Xamar waa wada ganacsadaan, wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Xamar waa wada ganacsadaan, wiilka Boosaaso jooga ama Berbere jooga ama Hargeysa jooga ama Kismaayo jooga ama Garowe jooga ama Gaalkacyo jooga ama Hobyo jooga, waxbaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya waa ganacsiga. Waa nimanka siyaasadda isku haystay iyo nimanka wax kale isku cersay, waa wax kale, waa danahaas wax kale waa, laakiin ganacsigu.
Waa isku mid. Anigu Xamar baan ka degay, Kismaayaan ka degay, waxaan ka degay Garowaan ka degay, Gaalkacyaan ka degay, Cadaadaan ka degay, Hobyaan ka degay, Baydhabaan ka degay. Waxaad garan kartaa marka intaasna dad isoo dhaweynayo, danaynayo oo barnaamijka yaan intaas hogaaminaya. Marka waa waxa uu la wada leeyahay. Anuu fakr baan geeyey iyo technicada iyo jaaniska banaan in la buuxiyo maahane, waa wax Soomaali leedahay. Waa wiilka Jigjiga Jabuuti jooga waa iskale, wiilka jooga Diradhabe ama jooga haddii laankeeda leedahay jooga NFD jooga, waa waxay wada leeyihiin. Marka Soomaaliya o dhana waxay u noqotay image ama weji fur bay u noqotay, waayo adduun global waa caymiskana waa wax loo baahan yahay, waana Islamic. Marka waa ku guuleysanay arrintaas. Guushaas aan gaarnay oo anagu fakkeed aan lahayn, annaga keliya maanaan fududeyn, waxaa fududeeyey dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee ka shaqaysanaya Soomaaliya oo arkay markaan usoo bandhignay oo arrintiina la wadaageen inay wax loo baahan tahay maalgashadeen. Dekadaha un baan cayminaa, airportadaan cayminaa, gaadiidkaan cayminaa, dadka safraya caynaa, travel assurance tigidhada dadka safraya wadamada aadaya insurance laan visa dalbanaysa, insurance laan kaa yeeli maayo, caymis laan kaa yeeli maayo.
Yani fiisahaas haddii lagu diido, tigidkiina already aada goosatay, Waa ka kac.
waa ka kac. Ha, marka waa haddaad insurance galayso, waxaa waa kusoo noqonaya.
Haddaad insurance ku
Midda kale, dalka aad fiisada ka dalbanaysaa marka uu arko waxaan inay insure garaysan yihiin, isaga laftiisa waa kusoo istaagaya, waa aaminaya, marka wuxuu yaqaana waayo. Marka insurance waa wax weyn, caymisku wax weyn oo yani dalka ku faa'iiday waayo, annaguna aan ku faa'iidnay. Waxaan kaloo sameynay dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday aan shaqo u abuur.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo sameynay dadkii iska bixin waayey dhaqaalaha caymiska, oo mithaal maanta waxaa dhici karta markuu isbitaal aado $100 inuu maanta ama $150 ama $200 isbeeseeya. Hadduu bishii $9 ama $8 ama $5 ama $7 ama $10 isbeeseeyo, waxaa weeye ilmihiisa iyo reerkiisa waa safe. Isagoo joogu telephone diray, markaasuu leeyahay carruurta hala geeyo isbitaal. Xaasku markay soo hadasho wuxuu leeyahay isbitaal habla gee, kaarkeeda qaadanaysaa, visitku waa free, scanka iyo whatever raajida waa free, medicineka ama daawada wax loo baahdo waa free. Way garatay, gurigeeda ku laabanaysa iyadoo nabad qabta.
Waa nin ku jira insurance.
Waa ninka insurance ku jira. Qofka insurance ku jirin labada qof meesha wada gelaya, haddana qof wuxuu ku leeyahay markuu soo galo isbitaalka, qofka caymiska ku jira wuxuu leeyahay karaamo gaar uu leeyahay, xiriir gaar. Marka isbitaalka iyo waa wada shaqeeyaan caymiska. Isbitaalada waxaa inta badan geeyey dad badan oo aqoon-yahana ah qurbaha ka tegey iyo dad gudaha jooga aqoon-yahana ah oo waxgalaha. Way iskaashadeen, waxayna fahmeen caymisku inuu wax weyn yahay oo la wada shaqeyn karo. Marka waxbarashadaan wada shaqeynaa, isbitaaladaan wada shaqeynaa, caafimaadkaan wada shaqeynaa. Waxaan kaloo qayb ka qaadanaa arrimaha nabadgelya iyo arrimaha shuruucda. Markii qof markuu caymis ku jiro ama gaadiidku markuu caymis ku jiro, waa wax la yaqaano oo raadkiisi meeshu aada. Marka annagu baabuuraan sharcigiisu dhammaystirnayn caymis gelin mayno. Darawalka wata iyo baabuurka ninka iska leh labadu waa caynsan yihiin. Macnaheedu maxaa la yaqaanaa markuu ninka trafficka joojiyo baabuurkan in baabuurkan nin leeyahay, ninka leeyahay hebel la yihahdo, darawalka wadaana loogu talagalay inuu hebel la yihahdo. Marka database laga fiirsado uu leeyahay oo annaga iyo trafficooda. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan ka qayb qaadanaa haddana wadooyinka la dhisaayo, isbitaallada la dhisaayo, iskoolada la dhisaayo. Waxaan kaloo ka qayb qaadanaa ciidamada trafficka tababarkooda oo gobol kasta ah oo tuulo kasta ah aan ka qayb qaadanaa, haddana rabnaa inaan ka qayb qaadano. Marka waxaa weeye Daldhis wuxuu tilmaamayaa qaabka aan ku shaqaynayno. Waxaan hirgelinaynaa fikradda quruxda badan ee Daldhis oo adigu aad hogaaminayso aan Soomaaliya ka hirgelinayna. Soomaaliyana caymisku waa ka hirgalay, waana ka hirgelaya. Waa iska jirtaa dadku badanaa ma aqoodaan caymis, ma yaqaanaan. Markee dagaalka sokeeye kabacdi caymis ma jirin, waa shirkadda u horreysoo tagtay si islaami ah. Laakiin Soomaaliya aqoontii baa koraysa, dhaqaalihii baa kordhaya, haddii ilaahankeeda nabadgelyadii baa koraysa, dadka degitaankii baa koraya, fakarkii baa abuurmaya. Marka annaguna inaan qayb ka noqono ku talagalno.
Aad iyo aad. Dabcan maasha Allah, oo wax aada loogu riyaaqo. Dhanka kale waxaa laga yaabaa dad kaloo iyaguna fikiro ama waxay islahaayeen aada soo kordhisid ay ka dhex guuxayaan. Maxay ahaayeen caqabadaha idinka hor yimid oo ay dadkaas idinka baran karaan iyo sidaad uga talluusateen?
Horta marka hore waxaan rabaa su-aashaas, su-aashu aada u qurux badan. Rag badan oo saaxiibaday oo maanta Soomaaliya ku nool oo ganacsato ah oo fikrado badan keenay, inta i yimaadeen bay yidhaha waxna dhiirigeliya waxaan shirkadaada caymiska First Takaful baa na dhiirigelisay. Markaan aragnay First Takaful inay ka dhir gashay Soomaaliya oo shaqadaas aad qabatay, annaguna waa dhiirin. Hadda shaqooyin badan oo furan aad iyo aad baan raggaa saaxiibadaya oo aniga laftiga dhiirigelin ii sameeyey markay arrintaas sheegayaan, aniga laftiga moral support bay ahayd. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaya. Waxaan rabaa marka shaqa la abuurayo, shaqo kasta caqabaday leedahay, shaqo kastoo la abuura caqabaday leedahay. Waxay rabtaa marka Saddex waxyaabood bay rabtaa. Horta marka hore inaad ku tala gasho inaad shaqadan qabato. Marka labaad, inaad kalsooni aad ku qabata leedahay. Marka la saddexaad, inaad nin adkaysanaya oo waqtiga u huraya tahay. Dhalinyarada ama dadka Soomaaliyeed inta sii orda 20,000 inta la taga lasoo orda, diyaaradda kusoo orda, kusoo orda ma la rabo. Waxaa la rabaa 20,000 waa dhammaanaysaa, 10,000 waa dhammaanaysaa, 50,000 waa dhammaanaysaa. Wherever aad ku talagasho, wax kastoo aad ku talagasho, waxaa lagaa rabaa inaad commitment ku tahay inaad joogto dalka, wax ka qabato. Waxaa la rabaa caqabadaha inaad wax ka barato. Waa qodob. Qodob kale, waxaa la rabaa shaqada aad qabanayso inay shaqo hore u jirtay tahay iyo position banaan oo dadku u baahan yahay inay tahay, inaad researchka sahan ka samayso before intaada gelin, la tashi ka samayso. Qodobka saddexaad, dadku teleefon bay wax ku weydiiyaan, tanaaga wax ku weydiiyaan. Teleefonka iyo tanaagada waxaa ka fiican inay dadku dalka tagaan, u safraan. Markii dadku inta tagaan dalka u safraan, meesha uu danaynaya ma ahan macnaheedu inuu qofka Xamar keliya tagayo. Hadduu Hargeysa danaya, Hargeysa danayna, Hargeysa la rabaa. Hadduu Xamar danaya, Xamar baa la rabaa. Hadduu Boosaaso danayna, Boosaasaa la rabaa. Hadduu Baydhabo danayna, Baydhabaa la rabaa. Hadduu Kismaayo danayna, Kismaayaa la rabaa. Ya waxaa la rabaa meelaha uu danaynaya qofku inuu toos u tagaa la rabaa. Tuulada uu danaynaya inuu taga, Laascano inuu tagaan rabnaa annaga, oo yidhaahdo: "Laascano waxaan ka samaynayaa isbitaal, waxaan ka samaynayaa iskool, waxaan ka samaynayaa dukaan, waxaan ka samaynayaa caymis." Annaga haddii Ilaahan kadile, waxaan rabaa Soomaalida meel kasta ay joogtana, waxaan rabnaa aqoon-yahanada ama dadka qurba joogta oo ganacsiga raba, annagu la talinta qayb baan ka qaadanaynaa. Shirkadda caymiska First Takaful la talinta qayb bay ka qaadanaysaa. Ma ahan meel gobol kasta uu joogo, tuulo kasta uu joogo, waayo annagu Soomaaliya aan u shaqeynaa, Soomaaliya aan ka shaqaysanaa. Waxaan rabnaana Soomaaliya inaan dhaqaalada dhiirigelina. Maanta iyo dhaqaalaha Soomaaliya koraya waa First Takaful. First Takaful maxaa waaye? Maanta iyo dhaqaalaha Soomaaliya koraya oo aan dib u laabanayn. Maxay rabtaa marka? Qof kasta oo fakar wada ama dhaqaalo wada inaan gacan siinaan rabnaa, inaan dhaqaalaha ka gacan siinaan rabnaa oo nagala kaashadaan rabnaa. Waxaan gacan ka siinanaa talada. Waxaan rabnaa meesha bannaan oo aan ognahay inaan leenahay culumaa joogta oo lala tashanayo, aqoonyahano ayaa jooga, dhaqaalayahana waxaa jooga, ganacsatada, dadka ganacsiga ku takhasusay oo ganacsi ka shaqeynaya. Marka maanta waxaad iga gaarsiisaa, waxaan rabnaa inaan wada shaqeyn sameyno toos ah. Daldhis waa fakar aada u qiimo badan oo aan danaynayna anagu. Macnaheeda waxaan ku danaynaynaa, Daldhis wuxuu ka hadlayaa waxa dalka iyo dadku u baahan yihiin. Dalku dad buu u baahan yahay, dadkuna dal bay u baahan yihiin. Maxaa u dhexeeya marka? Wixii laga wada shaqaysan lahaa, loo wada noolaan lahaa. Annaga waxaan rabnaa marka dalka iyo dadka inaan is ogoleysiino. Maxaan isku ogoleysiinaynaa? Nabadda inaan ka qayb qaadano, dhaqaalaha ka qayb qaadano, wax soo saar ka qayb qaadano, dadku inay shaqaystaan. Marka Daldhis wuxuu baraarujinayaa ama qayb aan ka noqon doonaa ama aan rabnaa hay'adaha ganacsiga ee Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga ee Soomaaliyeed, rugta ganacsiga Xamar ugu weyn tahay, rugta ganacsiga Hargeysa, rugta ganacsiga Bari, rugta ganacsiga Kismaayo, rugta ganacsiga Baydhabo, rugaha ganacsiga ee Soomaaliyeed wada shaqeyn toosa leh. Waxaan rabnaa Daldhis inaan geyno. Daldhis wada shaqeyn baan la sameynaa hay'adaha annaga ganacsatada danaynaysa. Barnaamijkaasna waan ku boorinayaa, saaxiibadeeda ila shaqeynayana waan ku dhiirigelinayaa. Adiga iyo kabanigan oo Somali Cable TV ama TV-gan dadkiisa maamulayana waan dhiirigelinayaa, waana gacan siinayaa.
Aad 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 baad umahadsan tahay. Waxaan ka hadalnay caqabadaha soo horfor saari kara qofka raba hadda inuu ku dhiirado, laakiin dabcan caqabad walba oo loo adkaystaa loo dhabar adaygaa markii ay miruhu soo go-aan. Waxyaala waxaa jirta inta saa dib u jila aad leeda oran kartid alla ilahay baga. Markaad aragtid dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacad ka soo baxday oo waddanka deganaa oo maanta xafiisyadii ka shaqeynaya, oo laga yaabo mid walba inay kusii tiirsan yihiin 10 qof oo aad shaqo abuuris u samayseen, arrintaas dareen noocee bay idinku abuurtaa?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta waxaa weeye, markii shaqo la abuuro, guri kastoo Soomaaliyeed baa gacan siinaysaa. Hal subaxan waxaan imtixaan ka qaaday 60 shaqaale ah, 60 dhalinyara oo jaamacad ka soo baxday oo midka u yar BS haysto. 34 baan hal mar shaqaale siiyey. 60, 34 maxaa go 26 baa hartay. 34 shaqaale ah marka oo Soomaaliyeed oo aqoontooda aan ku shaqaaleysiiyey, markaan shaqaaleysiiyey 34taas, qofkiiba shan ku dhufo, guri buu kasoo tegey. Qof walba isbendi buu sameynaya, lacagta u qaato, ama transport buu ka sameynaya, ama dukaan buu ka gadanaya, ama maqaayad buu kafee ku cabaya. Marka qayb wuxuu ka qaatay dhaqaale Soomaaliya oo qayb ka qaatay. Marka intaas marka shirkad kasoo timaadana waa sidaas. Macnaheedu waxaan leeyahay marka annaga waxaan ka mid nahay dadkii dhaqaalaha qayb ka qaatay, shaqo abuurka qayb ka qaatay, welina ku dhiiran inaan geyno. Waxaan rabnaa mashaariic badan oo banaanna waa ognahay oo u baahan maalgelin, u baahan mashaariic banaan, u baahan aqoon, u baahan.
Mashaariic badan baahan in laga shaqaysto. Waxaasoo dhanna waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee danaynaya waa soo dhaweyneynaa. Waxaadna ogaataa markaan saas leeyahay, meel gaara anugu ma sheego tilmaamayo. Soomaaliya waa Soomaaliya. Xamar waxaa loogu wada yaaca waa ka population badan tahay gobolada dalka. Markay 3 milyan joogto oo gobol kalena ama 200 ama 300 joogto, saasaa populationka badan dhaqdhaqaaqiisa u badanaya. Laakiin gobol aan anigu tegin male. Anigu Cadaadaan inta ka degan ilaa Hobyo ku tegay, ilaa Gaalkacyo ku tegay, baabuur ku maray. Gaalkacyaan inta ka degayaan ilaa Boosaaso 750 kilomitr ayaan baabuur ku maray, cagahay ku maray oo soconayna, oo nin askari ila socdaa jirin, nin waardiyanaya jirin, nabadgelyaan ku maraya. Waxaa ku maraya haddii laan dad baabuur isoo doontaan oo kuwa socona intaas dalka wada arkayna. Shaqaa laga raba intaa waa laga shaqaystaa. Waxaan anigu marka dhiirigelinayaa, anigu waxaan dhiirigelinayaa shaqada aad adigu u istaagto dal dhis, in dalka u baahan yahay, dalku dhisma u baahan yahay, dhaqaalena u baahan yahay, shaqaale abuurna u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Aqoonta in la geeyaan rabaa, dhaqaalaha in la geeyaan rabaa. Maxaan rabaa? Aqoonta in la geeyo, dhaqaalaha la geeyo. Markii intaas la isku geeyo, Soomaaliyana dib ma u noqonayso. Ninka raba ha xukumo, wiil habar dhasho Soomaaliya xukumi doona, wiil yahayba ama madaxweyne noqon doona ama guddoomiye baarlamaan noqon ama prime minister whoever, ma meesha raba ha ku dhasho ama meesha raba ha ka yimaado.
Laakiin dalka hore u soconaya.
Laakiin dalku waa koraya, hore buu soconaya, adduunkuna waa la shaqaysanayaan, adduunkuna waa danaynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa naga xasuusin mudan barta taleefonkana waad kasoo wici kartaan barnaamijka wixii su-aalaha. Sidoo kalena waa dhinaca emailka, waa daldhis@somalicable.tv ayaad noogu soo diri kartaa taladaada iyo tusaalaantaadu waa lafdhabarta barnaamijka. Sidoo kale haddii aad tahay ganacsade ay ka dhex guuxayso inuu dalka dib ugu noqdo oo qurba jooga, galabta fursad baad haystaa dhinaca taleefonka. Maxamed waa ku diyaar wixii su-aalaha intii khibradiisa ah inuu idinkaga soo jawaabo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Taleefanadase mar dhow baan idiin furayaa. Bal aan ku noqdo, fursado badan baad tilmaantay, waxyaalo badanoo loo riyaaqaad tilmaantay. Weli waxaa jira dad qurba joog ah, ama Africa ha joogaan ama dibadda kale ha joogaan, oo ganacsataa oo isleh warbal xoogaa sug, xoogaa u kaadi, waa soo roonaanaysaa, laakiin intaan ha kasii roonaatee u kaadi, oo aan u diyaar ahayn weli, isleh riski badan ha qaadan. Ma laga yaabaa dadkaas oo kale inay fursado ka xirmaanba haddaysan hadda ka faa'iidaysan?
Anigu markaan Soomaaliya aadaya ganacsi baan ku lahaa waddankan Ingiriiska, magaalada London ganacsi baan ku lahaa, ganacsi fiican baan ku lahaa oo ka shaqeynayay. Mid private iyo gaara iyo mid shirkada labaduba waa ku lahaa. Ganacsigaas aan ka shaqeynayay, anoo ganacsigaas gacanta ku hayaan Soomaaliya waxaan ka bilaabay ganacsigaas kale aan ka bilaabay. Waxaan rabaa marka fursadaha Soomaaliya mar kasta waa bannaan yihiin, laakiin hal baan ku sheegayaa: beer markaad falayso, beertu limid bay rabtaa, diyaarin bay rabtaa, abuurid bay rabtaa, xanaaneyn bay rabtaa, deed gurashay rabtaa. Marka ninkii beerta kaa horfashaa semberi markuu guranaya, adigu beer falowle ku jirtaa. Marka waxaa la beer shaqo kastoo la qabanayo waa beer la falaayo. Waxaa la beerta dadka u horeeya wax ka falaya inaad noqoto. Dhulku si u kala dhow yahayna biyuhu u kala dhow yihiin webiga. Haddii webiga jiinkiisa lagaa wada qaato, kuwa dambe oo gacanka dheer oo meel dheer loo maray yaad noqonaysaa. Marka si far aadan dheer u jeexinin, webiga jiinkiisaa banaan, beeruhu waa banaan yihiin, kalluunku waa banaan yahay, xooluhu waa banaan yihiin. Marka dhulku waa wada magaalada geeskeeda way banaan tahay. Dhulka magaalada la qaadanaya ninba nin intuu ka dhow yahay wuu ka dhisma dhow yahay, soo maha? Ya ninba nin intuu ka dhow yahay ka transfer fog yahay. Marka waxaan rabnaa magaalo kastoo la dhisayana waa sidaas, beer kastoo la falaya waa sidaas. Markaan beer falaya kuleeyahay, beerta keliya maa, dukaan markaa rabta inaad dhisto, meesha ugu yar dukaan kashkaariya ama dukaan ganacsi yar markaa rabto inaad dhisto oo diyaariso, customer abuurto, waqti ma qaadanaysa, soo maha? Haddii mid hore meesha ku yaalla marka customerka uu lahaa waad rabtaa inaad la qaybsato, soo maha? Marka inaad bilowdo adiga customerka adigu abuurto meel customer u baahan oo shaqo u baahan, dukaan u baahan inaad saamayso marka hore, maxaa diidaya? Marka waxaan leenahay ninba ninku ka horeeyo waa ka horeynaya weligiis, ninba ninku ka dambeynaya waa ka dambeynaya weligiis. Marka Soomaaliya hadda dhismaheeda ayaa loo kala hormaro, dhaqaaladeeda loo kala hormaro, waxqabashadeeda loo kala hormaro. Dabcan dadka siyaasadda daneynayaan siyaasadeeda ha u kala hormareen, si siyaasaddu midda la dhisayo, midda la dhisayaan rabnaa annaga siyaasadda mid wax dhisi mid wax dhisisaan rabnaa, waxba halaynayn.
Caafimaad qabto lagu
Ninku raba ha ahaado ninku, laakiin mid wax dhisisaan rabnaa.
Aad iyo
Soomaaliyana waxaan rabaa inaan kuu sheego, magaalada Gaarisa la yidhaahdo iyo magaalada Jigjiga la yidhaahdo soo laba magaalo ka baxsan maahan oo la yidhahdo Soomaalida hore maahan, waa Soomaali soo lama yidhahdo. Magaalada Jabuuti la yidhahdo soo dowlad kale maahan, soo saddex qaybood maahan. Jabuuti iyo Jigjiga iyo Gaarisa waxaan rabnaa Xamar iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Hargeysa inay la shaqaystaan, waana la shaqaystaan. Baabuurka Boosaaso kasoo dega dekeda Boosaaso, baabuur ka baxaa Jigjigu ku xirtaa.
Way garsooma Gaaris ku xirtaa. Baa waxa Kismaayo ka degaa waxay aadaan ilaa Gaarisay aadaan, ilaa iyo waxay aadaan dhulkaasay aadaan. Marka waxaan ka wadaa, dhulku waa dhulkeena, dadkuna waa dadkeena, maga dorkeyga. Marka dalka in la dhiso laga shaqaystaa la rabaa. Ninka baabuur weyn la tagay oo dhisaaya oo transport ka qayb qaadanaya, ninka dukaan dhisaaya. Siyaalo kalan ku sheegay oo aada u sahlan maanta. Waddooyinka Soomaaliya waxaa dhisi jiray dowladdaa dhisi jirtay, dowlad baa maalgelin jirtay. Hadda waxaa dhisa dad ganacsataa. Ganacsatadaas maalgashataana lacagteeda qaadanaysa. Waddada aad maraysa waa lagaa canshuurayaa, waa lagugu maalgelinayaa, dadka deegaankaasaa maalgashanaya. Marka Soomaaliya hadda webiga dad Soomaaliya jeexda fariisi, beerihii dad Soomaaliya diyaariya, kalluunka dad Soomaaliya diyaariya, laamigii dad Soomaaliya diyaariya, transportka dad Soomaaliya diyaariya, warshadihii yararkana dad Soomaaliya diyaariya. Caymisku marka wuxuu ka yahay shirkadda caymisku intaasoo dhan bay isku xirtaa oo hab u tahay. Marka wuxuu rabaa gaadiidku caymis buu rabaa, waddada caymis bay rabaa, beertu caymis bay rabtaa, isbitaalku caymis buu rabaa, waxbarashada caymis bay rabtaa. Marka intaas hab u tahay caymis. Haddaan caymis la helin, waxaa weye internationalka hay'aduhu marka ka qayb qaadanayaan dadka ganacsatada adduunka waa la wada yimi, qabiil qof aan imaan male. Soomaaliya waa garan karta inta hadda safaarada ka furmaysa inta ganacsi wada socon dana wada danaynaya. Soomaaliya markii la wada yimid, markii la yahay caymis baa jooga, oh, nin walba waa jikanaya, waa istaagaya. Anuu shirarka markaan ka qayb galo, meelaha joogno ama guddiyada inuu tagaan, waxaana hay'adaha ugu horreeya loo soo istaagana marka la caymis miya, oh. Marka macnaheeda adna waad garan kartaa waddankan caymis la'aan ma shaqeynayo. Waddanka hadda ku noosha maanta caymis la'aan ma shaqeynayo. Diyaaradda caymis la'aan ma duulayso, baabuurka caymis la'aan ma duulayo, isbitaalka caymis la'aan ma shaqeynayo, iskoolka caymis la'aan ma shaqeynayo, laamiga caymis la'aan ma shaqeynayo.
Gaarigaagaada wadan.
Gaarigaada wadan karin. Marka waxaan ka wadaa, annagu waxaan ka qayb noqonay oo dhiirigelinay investorka oo internationalka, waa dhiirigelinay ganacsatada Soomaaliya, waa dhiirigelinay, may garatay? Marka arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, ganacsatada aad baan usoo dhaweyneynaa, dadka Soomaaliya raba inay ka qayb qaataan aan soo dhaweynaa. Mar labaad waxaan leeyahay, mar saddexaadba, dhaqaalaha iyo la talinta inaan qayb ka qaadanaan rabnaa, waayo dad ganacsataa, dad aqoon-yahanaa, dad kala bixiyaala. Waxaa kaloo jira meel lagu gudbiyo, dad aqoon lagu gudbiyaan rugaha ganacsiga markaad tagto.
Arrinta tala bixinta, dabcan ganacsatadii ka horreysay oo waddanka tagtay, kuwii joogay, rug ganacsiga Soomaaliyeed baa jirta oo amareela ay meel walba ka shaqeysa, meel walba isku xiran. Ma bixisaan tala bixin? Kaba soo qaad, wiil baan ahay Ingiriiska ama Sweden ka yimid oo fikir haya cajiiba oo aan isleeyahay waxbaa lagu soo saari karaa, laakiin aan hayn lacagtii lagu maalgelin lahaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta rugaha ganacsiga o dhan waxaa ka jira maalinta qurba joogta oo shir gaar loo qabto. Meeshaasaa lagu qadaynayaa, meeshaasaa tala lagu qaadanaya, maalinta warbixinaya ganacsatada imaanaysa iyo dadka qurba joogta ah. Ninka qurba joogta wuxuu soo bandhigayaa fikirkiisa, soo bandhigayaa fikirkiisa markuu soo dhigo, waa market, dad baa u baxay oo ku dhahaya dhaqaalaan hayaa, inaan maalgeliyaan rabaa, aan wada hadalno. Marka halkaas talaa ka bilaabata. Marka fikraddaa gadantaa, dhaqaaluhu hadduuse fikraddan see la geenayaa? Qofka iyo dhaqaalaha qof ka horeeya, fikradda iyo dhaqaalahana fikraddaa horeysa. Marka taa ku xisaabtan, wiilka Ingiriis ka tagay ama gabadha Ingiriis ka tagtay ee fakar geysa Soomaaliya geyso, absolutely waa la maalgelinayaa. Haddii ay rabto waxay la soo xiriiraysaa Visa Takaaful, iyadaana qayb ka qaadanaysa si ay ugu xiri lahayd connection ugu soo Visa Takaaful. Markaan leenahay Xamar oo keliya Visa Takaaful ma joogta, Hargeysay joogtaa, Boosaasay joogtaa, anywhere oo Soomaaliya joogtaa. Soo meesha uu rabo inuu maalgeliyo yani waxaan ku leenahay xog ku leenahay ama tala ku leenahay ama xafiis ku leenahay. Marka waan ka tala bixinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Www dot
Waxaa weye www.fisoinsurance.com.
Insurance.
fisoinsurance.com.
Aad iyo aad waa fikir aada u fiican. Haddaba waxaan leenahay anoo arrintaas sii boorinaya, haddii aad tahay qurba joog fikir haya, tala haya, isle alleelahay fikirkan investment maalgelishin unbuu u baahan yahay, ee waa fikir wax lagu abuuri karo, waad la soo xiriiri kartaa.
F Y.
Waa visoinsurance.com. Iyaga ayaa halkaas fikirkaagii baa laga yaabaa yaa inuu ku gadmo. Marka ra'yiga iyo fikraddu waa aad bay u muhiim tahay. Maalinkaas qurba joogtana waad ka qayb qaadan kartaan, aad baana laydin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo sidoo kale maal boorinaynaa laftigaagu haddii aad tahay qof barnaamijka daawanaya oo xiiseynaya inuu waddanka maal gashado, meeshuu rabo ha joogo, sidoo kalena waad la soo xiriiri kartaa. Tala bixin iyo caymin iyo insurance keliya ma ahane, xataa in tala lagu siiyo waxyaalaha riskiga kale lagu tilmaamo. Arrintaas Insurancega ama caymiska, dabcan caymisku wuxuu caymiyaa wuxuu isleeyahay riskigeedu talo waa intee? Waxyaala aad dhahdaan waxaan oo kale ma caymina ma jiraan?
Annagu waxaan cayminaa wax riskiga badan. Haddaan riski jira, caymis maba jiraba. Ya, annagu waxaan cayminaa dadka yimaada ee meelaha riskiga loo diro oo ay baare hubka baare ama bambooyinka meelaha qaraxyo ka jira maarata, buurahay dadka aada soo ma arag, dadkaasaan cayminaa. Meel ka daran maa jirta. Baaburka Xamar ka baxo oo ilaa Hargeysa soconayaan cayminaa. Taas riski kale aad goobaysaa ma garan karaa anigu. Baaburka Xamar ka baxo Baydhabo aadayaan cayminaa ama aadaya haddii laankeeda leeyahay soonka shanaada Soomaalida aadaya. Marka riskiga kale aad sheegaysa ma jiro. Marka riski maba jiraba. Diyaaradda haddaan caymiyo hawada maraysay, markabka ka soo baxa Australia ama New York ka soo baxa ama Paris ka baxa ama London ka yimaada, haddana kuwa cayminaya. Markabka London ka baxa ama Copenhagen ka baxa ama Australia ka baxa, Malabo ka baxa ama Washington DC ka baxa, waan cayminaya oo ilaa badweynta soo qaadaya. Waa garta. Marka annaga riski waxa la caymiyaaba waa riski. Marka shaqadanadaba waa riski. Marka wiilka buuraha korayaan cayminaa. Buuraha inuu koro maxaa loo muxuu kalsooni ku gelayaaba hadduusan buuraha hadduusan caynsanayn? Buurta markuu koraayo inuu caynsan yahay buu ku koraya mogta. Wiilka baarashuud diyaaradda kasoo degaya inuu caynsan yahay buu kusoo degaya. Marka diyaarada cayminaa. Marka bad marayaan caymiyaa, waa garatay. Wiil buur korayaan caymiyaa. Marka maba diidi kara wiilka bambooyinka baaraya oo dhulka qodayaan yaan cayminaa. Marka annagu caymisku waa riski, risku caymiyaa. Baabuurka waxaa looga cayminaya inuusan wax dilin, hadduu dilana meeshii loo meel loo raacda leh. Marka taasaan cayminaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca taleefadan aan eegeynaa, waana soo dhaweyneynaa fikirkiina iyo taladiina, wixii tusaaleyn iyo talaa waa soo dhaweyneynaa. Bal qadadka taleefonka aan eegno. Waan usoo noqonaynaa. Sidoo kale waxaad qoraal noogu soo diri kartaan, waa Somali, waa daldhis@somalicable.tv. Fikirkiina iyo taladiinuna waa lafdhabarta barnaamijka. Dhinaca shaqaaleynta haddaan mar kale ku noqdo, yacni muhiimadda ay leedahay qofka ganacsi kala abuuro. Haddii waxaa la dhahaa waddanka 70% waa dhalinyaro. Waxaa la yihahdaa unemploymentiga ama shaqa la-aanta dhalinyarada ratekeedu aad buu u sarreeyaa. Qof walba hadduu sidaadoo kale isu xil saaro oo qof walba sidaas halkan 60 ka shaqaalaysii, gobolkan kale 50 ka shaqaalaysii, shaqa la-aanta waa dhammaan lahayd, soo maaha?
Horta hay'ado badan baa arrintaas sameeya, walaalkay, oo anigu uma horeynin. Hay'ado badan oo dalka dhisan oo banuug laho, hay'ado isgaarsiin laho, hay'ado dhismo laho, hay'ado wax soo saar. Barnaamijka shaqaaleyntu way badan tahay. Dalkoo dhanna waxa weeyaan shaqo badan baa ka socota oo shaqaaleyn baa ka socota. Marka annaguna qeyb baan ka noqonay oo dadka qeyb ka noqday baan kamid noqonay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii shaqaba aad abuureyso, shaqaalaad u baahan tahay. Haddii shaqa abuureyso, shaqaalaad u baahan tahay. Shaqaaluhuna qof shaqa abuura u baahan yihiin. Maxaa soo baxa marka? Laba baahi oo jirta. Dalkuna muxuu rabaa? Wax ka shaqaysta.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu rabaa, shirkaddu waxay rabtaa guri kiraysta, inay guri kiraysto. Gurigu wuxuu rabaa qofka kiraysta. Korontada waxay rabtaa guri la dhiso oo koronto geliso. Biyuhu waxay rabaan guri biyo la geliyo. Guriguna wuxuu rabaa biyo nin geliya. Gurigu wuxuu rabaa nin koronto geliya. Korontada guriga gelisay rabtaa, korontada qofku shaqeeya rabtaa, biyuhu qofku shaqeeya rabaan. Caymiskuna waxaas rabaa inuu caymiyo. Biyaha inuu caymiyo rabaa, korontada inuu caymiyo rabaa, laamiga inuu caymiyo rabaa, shaqaalaha inuu caymiyo rabaa, isbitaalka inuu caymiyo rabaa, ardayga iskoolka aadaya inuu caymiyo rabaa, islaanta gynecologa ama dhakhtarka u socota inay caymsato caafimaadkeeda caymsatarta, qofka travel assurance ama dhoofaya inuu caymsato, qofka fiisada doonaya inuu la caymiyo rabaa, fiisa la siiyo rabaa. Way garatay, adduunka horumar buu sameeyey. Waxaa leeyahay 3 week ma aasa waddankanaga markaa aasa waa inaa assurance la timaadaa laleeyahay. Haddii wax kugu dhacaan si assurancegaas uu bixiyo wixii kugu dhaca. Way garatay, soo maaha? Assurance baan sameynaa. Marka Soomaaliya hadda wiilka aaday Brazil anagoo assurance naga qaata, wiilka Turga aaday anagoo assurance naga qaataa, wiilka Italia aadaya anagoo assurance. Safaaradaha Turkiga iyo Talyaaniga iyo safaaraduhu fiisada ma bixiyaan without assurance, ma bixiyaan. Marka annagaana bixinaa caymiskooda, annagaa bixinaa. Marka fiisada assurance la dalbanayo annagaa bixinaa. Caafimaadka qof markuu dhoofayo, airportadan hadda waxaa lagu soo rogayaa inaan qof aan insurance wadan iska dhoofinba. Marka diyaaradda waxay rabtaa qofka inuu insure yahay. Waa garta, soo maaha? Garoonku wuxuu rabaa inuu insure yahay. Marka wax nidaam aho waxa weeye caymiska qofka waa inuu caynsan yahay. Hadduu caynsan yahay, wuxuu leeyahay secure oo kale, life secure oo kale, Ilaah baa waxaa secureyn kare. Marka annaguna waxaasaan cayminaa, kana shaqaysanaa, dadka shaqaan u abuurnaa, airportadan shaqo ka abuurnaa, dekedaan shaqa.
Laakiin tan arrinta diyaaradda, qofku asagaa choice iskale, sooma, hadduu insurance leeyahay haddii kale?
Maya, Waxa weeyaan waxyaabaha qaar horta choice waa jiraa oo adduunka choice waa jiraa, lasma khasbo. Annaguna shahaayadanadu hayad khasabba ma aha, laakiin shuruucda caalamku waa is leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay marka hayad walbaba, waddan kastaba isagaa iskale principalkiisa ama waxyaabaha u gaarka ku shaqaysanaya ama hayadiisa isagaa iskale. Marka ma ahan wax oo iyadaa iskale. Wuxuu leeyahay marka diyaaradaha qaar baa dhahaya insurance ma wadataa? Safaaradaha qaar baa fiisada insurance aan bixinaya, qaarna insurance buu rabaa. Marka depend waddanka wuxuu ku xiran yahay principalka uu leeyahay oo wax ku shaqaysto yay ku xiran tahay. Marka annaguna wax qolyaha wax khasbamanayna, qolyaha wax fududeeyaana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan runtii usoo dhaweyneynaa. Waa tallaabo ku dayasho mudan baan leenahay. Idinkuna meelaad joogtaanba barnaamijka Daldhis wuxuu boorinaya inaad ku dayataan Maxamed iyo ganacsatada kale oo badan oo runtii waddankooda maalgelinaya una helinaya. Ahmiyadda barnaamijkuna waa inaan shirkadahan oo kale aanu boorino, dhiirigelino. Ahmiyadda kale oo barnaamijku waa inaad adigu aada noqoto runtii aad mid ku dayda oo asagoo badelkiisa u bareera. Mar badan baan waxaan ku celcelinaa ganacsatada Soomaaliyeed oo tusaale ahaanba haddaan usoo qaato, anoon rabin inaan waddan gooniyana toosh ku daaro, South Africa oo kale ganacsato badan maa Soomaaliyeed baa jirta, haddana dil iyo dhib iyo riski iyo boob iyo dhac baa lagu hayaa. Ganacsatada Africa joogta ama Isliya ka ganacsadaan ama South Africa ka ganacsadaan, ma isleedahay waqtigii waxaa la gaaray ay shaqo u abuuri lahaayeen dadkooda Soomaaliyeed, canshuurtaas ay waddan kale ku bixinayaan waddankooda ku bixin lahaayeen, oo ay dee dabcan awalba dhibaato waddanka jirtay uga soo baxeen, waqtigii ay ku kalsoonaan lahaayeen waddankooda dib u noqon lahaayeen?
Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee qaaradaha kala duwan tagay, ama Africa ha tagaan ama Asia ha tagaan ama Yurub ha tagaan, hadda meelahan aad soo qaatay oo sida Afrikada dariskeena ama South Africa inta lamid a, horta markay aadayeen waxay u aadeen market bay u aadeen oo shaqay ka abuurteen. Dadkaas waa dad dadaalay oo aad iyo aad u dadaalay, waana ka mahad celinayaa, Ilaahina ha garab galo. Haddii waxyaabaha qaarkood dhaceen oo ay xoogaa dalku wuu dhismaya, wuu soo koraya. Hadda waxaa already bilaabatay ganacsatada South Africa kasoo noqotay ama Kenya kasoo noqotay ama Uganda kasoo noqotay oo already Soomaaliya hadda maalgelin ku bido, shaqa abuur ku bilowday. Marka un hal mar lama soo wada laabanaya, si tartiiba loo laabanayaa, dalkuna waa la dhisayaa. Marka ganacsatadaas oo qurbaha ku jirta, ama Carabta ha noqoto ama Afrika ha noqoto, si tartiib tartiibaha u dhisaan hadda Soomaaliya. Kuwa Yurub joogana sidoo kale, kuwa Australia sidoo kale, si Maraykan jooga, waa la kala horeeya ma ahane dalka waa lagu noqonaya, ganacsigana waa la dhisaya, waa la wadaa, waa socotaa arrintaas, waa socotaa.
Marka ma dhiiri gelinaysaa inta harta inay soo dhaqaajiyaan?
Waxaan dhiirigelinayaa anigoo ka tegay London oo meel nabadgelye ah oo meel haddii laankeeda leeyahay ilmahayga degan yihiin oo meel aan ganacsi ku lahaa anoo ka tegay oo Soomaaliya ganacsi ka abuuray, haddii laankeeda leeyahay Soomaaliyana ku geesinimo noqday. Waxaan rabaa dad ka badan oo Soomaaliyeed, qof walba isagoo wuxuu ka ganacsi inuu geesi ku noqdo Soomaaliya. Soomaaliya nin walba dhulkiisa looma dhaamo, magaaladu rabaa ha noqoto. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa leh, Soomaaliya waa dhismaysaa Soomaaliya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta in uu dalkiisa iyo gurigiisa dhisto, waa muhiim. Nina gurigaa ku dhisi maayo. Marka ganacsatada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan, hal mar soo guuri maayaan. Mideeda kale, haddaan xog yar kuu sheego, annaga qurbaha dadka jooga Soomaalida sida South Africa oo kale iyo Kenya oo kale xiriir baan leenahay, waa ka warqabnaa. Dad badan baa soo socda oo ganacsigooda bilaabo oo sahan maalin walbaba yimaada. Marka ha u malayna dadku inay iska maqan yihiin. Hantidu hal mar ma soo noqon karto. Hanti badan baa la geliyay adduunka, shaqo badan baa la abuuray. Dalkuna wuu tukubayaa. Marka oo hal mar lama wada istaagayo.
Aad iyo aad.
Wiil markuu dhasho wuxuu rabaa in tartiib la habo, gurgurto, fariisto, istaago, socod bilaabo. Yah, marka dhaqaalaha iyo degidda iyo haddii lankeeda barnaamijka ah in qofku shaqo abuuro waa saas oo kale, inuu soo noqdana waa saas oo kale. Annagu bas halkumaan aan fariisan meesha, waqtaan gelinay, geesnimaan gelinay, dhaqaalaan gelinay, deed markaasaanu kasoo miro saarnay. Marka waxaan rajeynayaa dadkuna inay kasoo miro saaraan, sidaasna u yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Waxaan mar kale boorinaynaa, dhiirigelinaynaa dadkiisi ka adkaado dalkiisi wax taraya. Barnaamijku waa kuu furan yahay, dhinaca emailka ayaad noogu soo diri kartaa wixii fikirkaaga. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay talo iyo tusaaleyn iyo in fikir guud lagaa siiyo, ama caymis ka ahaato ama maalgashiga waddanka ha ahaato, waa firstakaful insurance.com, first
Fiso, Fiso.
visoinsurance.com. Waa Viso Insurance oo F ah, waa visoinsurance.com ayaad booqan kartaa wixii macluumaad oo dheereey.
Yes.
Baaqaaga ugu dambeeyey, dabcan dad badan baa ku daawanaya, dad badan baa weli xoogaa difaac ku jiro isle warbal u kaadi. Dad badan baa picture waxay ka haystaan waddanka reer galbeedka iyo waxa ay buunbuuniyaan inta arkay waddan adigu quustay oo baaba'ay iyo meel walbaad soo bantarta waddanka. Bal picture guud naga sii, baaqaaga ugu dambeeyana soo daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta pictureka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu Yurub muddaan deganaa, weliba Yurub hal meel kama tegin, dhowr meel baan ka tegay. Alla odbar ku dhiman. Waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego Asian sahmiye aniga inaan shaqo ka abuuro. Waxaan rabaa inaan kaloo ku sheego Africa, wadamada Africa oo la degan yahay intooda badan waa saamiyey, intooda badan waa saamiyey. Meel walbabana cagtaan soo mariyey ama indhahan soo mariyey. Dadka i maqlayaana waa ogyihiin oo Afrikada inteedaba, ama South Africa ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama meelaha lamidka ha noqoto, meelaan isku arag male. Carabaha meelaan isku arag male, Yurub meelaan isku arag male. Marka dadka i maqlaya waa yaqaanaan. Intaasna sahan baan ku jiray. Haddii laakiin Yurubna waa ka shaqeynaya oo adigaaba yaqaanaba ama dadka garanaya waa yaqaanaan. Waxaan rabaa geesinimada aan Soomaaliya ku geeyay ganacsiga iyo aragtida aan ku geeyaan horta qabaa. Waxaan leeyahay marka qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta ku nool, Soomaaliya chance badan oo shaqaa ka banaan Soomaaliya. Waxaan rabaa geesinimada arrintan oo dagaalka sokeeye oo laga hadlaayo oo wuu dhamaa dagaal sokeeye, dagaal siyaasadeed baa jira. Dagaalka siyaasadeedna rag gaara isku haya, dadkao dhan iskuma hayaan, dadkao dhan iskuma hayaan, dalkao dhanna kama jiro. Gobolada dalka waa wada nabad waay, gobolka rabuu tegayaa. Marka Soomaaliya inay dhisanto dadku waa danaynaya, dalku waa danaynaya.
Aad bay u danaynayaan. Bal qofkaas khadka taleefon ku jiraan eegaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Ha, walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso ku bilow.
Socdaan rabaa su-aal weydiin lahaa ninkan odayga ah ee ganacsatada ah.
Soo dhawow walaal, soo daa, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa leedahaa Axmed Xuseen Yuusuf.
Axmed, haye.
Waxaan joogaa magaalada Shafiil kowdhe. Su-aal baan u hayay, ma ka u gudbinaya mise isaga toos ula hadlaa?
Waa isagii baa ku
Waa ku maqlaya walaal, waa ku maqlaya walaal.
Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aala siday u suurto kartaa. Barnaamij aada u fiican buu horta wadaa, waanan ugu taaniideynayaa sida dhiiranaantan uu barnaamijkan uu bilaabay. Waxaan weydiin lahaa waa dhulkan aynu joogno waxa dadku ay insurance ama caymis geliyaan shay walba. Marka waxaan weydiin lahaa gawaadhida iyo wadooyinka iyo warshadaha iyo beeraha iyobuu ka warramay, ma suurto gashaa mar haddii dalkeeniina wuxuu caan ku yahay xoolo, xoolaha geel iyo ariba iyo wixii la halmaala, caymiskooda ma ku tala jiraan? Waayo waxaan arkay Ingiriiska berigii dhowta duufaanku ka dhacay, dadkii beeraleyda ahaa ee xooluhu ka dhamaadeen caymis bay ugu jireen. Inana xoolaynu leenahay, xoolaha caymiska ma gelin karaa mise weli kaa lama bilaabin?
Waa su-aal aada u fiican.
Axmed Xuseen, horta aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aashan su-aal aada u qiimo badan waaye. Waxaan rabaa iyadoo tafaftira inaan ku siiyo. Waxaa socda xoolaha Soomaaliya waan cayminaa, haddaan cayminaa maahan waa gelini doonaa ma ahan, haddeeraan cayminaa. Xoolaha iyo beeraha labadaba waa cayminaa. Weliba waxaan u sameynaa waxa la yidhaha microfinance, dadka maalgelintaan kala qayb qaadanaa. Marka maalgelinta lagaga qayb qaadanaya wuxu waa inay caysan yihiin. Marka ninka 50-ka neef leh, ninka 100-ka neef leh waan cayminaa. Markaan caymino wax yar oo ka ku caymino oo ka qayb qaadano, berri wixii ka ba'ana annagaa dib u abuurno. Intaa ma garat?
Aad waa jawaab fiican, tafaasiil ale insha Allah waynala soo xidhiiri doonaa.
Marka waxaad Marka waxaad ogaataa qofka iyo xoolaha iyo baabuurka isku si baan u cayminaa.
Arrintaasa.
Intaas ogow, markabka iyo baabuurka iyo qofka iyo beeraha iyo xoolaha midba product gooni lahool caymis gaaruu leeyahay. Caymiskiisana already waa ka samaynay. Waxaa dhulka Soomaaliyana inta badan waan marnaa, sahan baan ku marnaa, socod baan ku marnaa, waana cayminaa walaale.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed. Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican bay ahayd. Waxaa wadankeenu oo uu soo kor dibadda u dhoofiyo soo saarkeenu yaa dhaqaaleheena oo barba xoolaha ku xiran. Waa gabagabadii baaqaaga ugu dambeeyey, waqtiga naga dhamaaday awgii gobole.
Waxaan baaqiga ugu dambeeya leeyahay, horta marka horeysa 14-kiiyo boqolka ayaan salaamayaa shaqaalaha Somali Cable TV iyo walaalka Cawaalo daadihinaya oo igu casuumay. Salaan dabada waxaan leeyahay soonkii naga dhammaaday, iidii naga dhamaatay, ciid mubaarak Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba.
Waxaan kaloo magacayga Maxamed ahaan iyo magaca shirkadda Visa Takaaful Soomaaliya ugu mahad celinaya ama ugu hambalyeynaya ciiddiina soo dhaaftay. Ilaahay guul nagu soo gudbiyey soonkii aan soo soonnay. Haddana waxaan leeyahay soomanka dambe Ilaahay guul ha nagu gaarsiiyo. Soomaaliya inay Soomaali leedahay, ganacsatada qurbaha ku nool, aqoon-yahanada qurbaha ku nool, waxgaradka qurbaha ku nool, Soomaaliya aniga waa saan horeba u sheegay, Soomaaliya inteeda badan cagahaygaan ku tegey. Baabuurka aan ka raacay Hargeysaan ku tegey ilaa Berbere, ilaa Burbaco, ilaa Sheekh ku tegey. Baabuurka Gaalkacaan ka tegana ilaa Boosasaan ku tegey. Baabuurka Cayaada ka tegana ilaa Hobi iyo waxaan ku tegey Gaalkacyaan ku tegey. Baabuurka Kismaayo sidoo kale. Marka waxaan rabaa Soomaaliya Soomaali baa leh, waa laga shaqaysanayaa, waa la abuurayaa. Haddiinan adinku ku dhiiran, haddiinan adinku maalgelin, haddiinan adinku aqoonta gelin, haddiinan adinku ka qayb qaadan, yaa ka qayb qaadanaya dalka dhismihiisa? Yaa ka qayb qaadanaya dalka dejintiisa? Yaa ka qayb qaadanaya dalka nidaamkiisa? Waxaan rabnaa marka dhaqaaluhu dadka dhalinyarada soo qaxaysa oo usoo qaxaysa qurbaha, waxaa rabaa in shaqo loo abuuro. Waxaa la rabaa ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga ee shaqo haysata ama wax abuuri kartaa inay dukaan samayso, isbitaal samayso, iskool samayso, waddo samayso, beer samayso, xoolo naaxiso. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaba iyo saaxiibada Soomaali
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Takaaful.
TV.
Wixii akhbaar dheeraadana waa fisoinsurance.com ayaad kala xiriiri kartaan, talo iyo tusaaleyn iyo wixii akhbaaraada oo ku saabsan inshuranka ama caymiska Soomaaliya. Sidoo kale haddii aad doonaysa inaad waddanka maalgashitid ood u baahan tahay talo, yaa ceelka dadka kaaga horreeya wax la weydiiyay, waad la soo xiriiri kartaa Maxamed. Maxamed aad baan waqtigiisa uga mahad celinaynaa. Waxaan idin kaloo idin mahad celinaynaa daawadayaasheena Somali Cable. Waa inoo Jimcaha dambe saacadan oo kale haddii Alla idmo. Maanta insurance bay ahayd, Jimcaha dambena kolley waxaan soo wadnaa wax kaloo waddanka dhiirigelinaya. Waa Daldhis, meelaad joogtaan waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib.